Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay sagaal mashruuc oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa gobolka Badhan, waxaana dhismayaashan isugu jiraan dhismayaal caafimaad oo MCH, dhismayaal waxbarasho iyo goobo ganacsi. Waxaana goobtaasi ku sugnaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Hayaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadihii ku tartamay mashaariicdaasi kala duwan. Ugu horreyn, gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay qandaraasyada.
Dugsiga sare iyo deerkiisa magaalada Baraagaha Qol, dugsi sare oo laga hirgelinayo Baraagaha Qol iyo geedhkiisa ayay ku guulaysatay Dhahar Construction. Waxay kaloo ku guulaysatay MCH ka Cawsana laga dhisayo. Waxay ku guulaysatay laba ward iyo musqulahoodii oo laga dhisayo Dhahar. Saddexdaa mashruuc bay ku guulaysatay Dhahar Construction Company. Hilaal Construction Company wuxuu ku guulaystay sariibad laga dhisayo degmada Yubbe. Shirkadda Monco Construction Company waxay ku guulaysatay rig boolis oo laga dhisayo magaalada Rad. Shirkadda Yucub Construction Company waxay ku guulaysatay sariibad laga dhisayo magaalada Badhan. Amira Construction Company waxay ku guulaysatay cisbitaal iyo laba fasal oo laga dhisayo magaalada Ceel Buuh. Shirkadda Barson Construction Company waxay ku guulaysatay dayactir cisbitaalka iyo hool lagu kordhinayo magaalada Xiingalool. Sankok Construction Company waxay ku guulaysatay waddada Geeldoora oo 50 kilomitir ah, waa bannayn iyo ballaadhin, waxay ka bilaabmaysaa Geed la Rifay ilaa Laasqoray. Sidaas ayay shirkaduhu kala guulaysteen. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadaha in ay sidaa ay heshiiska ay ku galeen ama ay qandaraaska ku heleen iyo si shaqo hufan.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo xubin ka mida guddiga qandaraasyada Somaliland.
Waxaan ku dadaalaynaa sidii aanu isugu xiri lahayn shacabka iyo xukuumadda. Taas ayaanu maarata xoogga saaraynaa. Dadkuna waa sugayeen mashaariicdan, muddo dheerna waa sugayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso, markii mashaariicda la naadiyey ee sifo sharciya la mariyey, dadka degaamadaa degaa dal iyo dibadba waa soo dhoweeyeen.
Waa soconaysaa mashaariicdu madaxweynaha uu ballan qaaday iyo xukuumaddeedu waa soconaysaa. Ninkii wanaajiya abaalgud baa mashruuc kalena loo siinaya. Saas ayaan idinka idin leeyahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa idinkana shirkadaha ayayna ka wada tirsan gobolka, gobolladii bariga ama Baran ka tirsan ee maanta halkan ku guulaysay. Taas waxaanu markii aanu guddi qandaraas ahaan dhex galleen nidhi sida gobollada bariga ay mataqaanaa loo soo kor loogu soo qaadayo, shirkadahana kor aan ugu soo qaadno, yaan meel qura aanay wada marine, toddoba shirkadood ha noqdaan sagaal.
Dhankooda shirkadihii ku guulaystay qandaraasyadani ayaa soo dhoweeyey tartanka iyo qandaraasyada kala duwan ee ay heleen.
Inaan ka mahad celinno oo uga mahad celinno sida wanaagsan ee taxadarka leh ee ay guddiga qandaraasyadu ay u kala saareen una soo xuleen, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin guddida qandaraasyadu sida fiican transparentyga le loogu soo bandhigay kambaniyada iyo sida fiican ee loo tartamay.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.